الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وبعد. Qur-aanka laga hadlay, Ilaahay qur-aankaana waafajiyo, xaqiiqadiisana Allah na siiyo. Waladna qur-aanka ku bilaabay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa kalaam Allah, Allah rabu lcaalamiina isaga ayaa subxaanahu jala jalaaluhu qur'aankiisa sifaynaya oo ka sheekeynaya, kalaamkiisuu ka sheekeynaya. Walqur'aan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii tii ugu toosnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayuu ku hanuuninayaa qofkii hanuunsama. Lilmuhtadi yahdii lilatii hiya aqwam, walatii hiya aqwam waa fi xayaatihi dunya, adduunyadiisa, wa fi xayaatihi lukhraana. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Macnaheedana waa fahantay, soo maha? Waad fahmaysaan, soo maaha? Mise waxaa u baahan tihiin laqba iyo tafsiir, kelimad kasta in laidin fasiro? Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur'aanku kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixana la yimid, ee saalix alacmaalna sameeyey, inay leeyihiin ajri weyn cinda Allah. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qolooyinka iyagu aan aakhiro rumayninna in loo diyaariyey, aan u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliima oo xanuun badan. Hadal kaste qofka yidhaahda iyo meesha uu ka soo baxo ayuu la qiimo yahay. Hadalka ilmaha yar ee guriga jooga iyo ninka weyn ee aabbaha ah mathalan isku qiimo ma aha. Xuruuftu waa isla xuruuftii, macaani lkalimaadna waa isla macaani lkalimaat, laakiin masdarka ay ka soo baxeen baa kala duwan. Mathalan ilmihii yaraa wuxuu odhan karaa: aabbo ama hooyo maanta wuxuu ii soo iibiyey baabuur, sayaara. Hadduu doono wuxuu odhan karaa diyaarad, diyaarad buu maanta ii soo iibiyey aabbo. Hadalkaa uu ku dhawaaqay oo yidhi aabba baabuur ii soo iibiyey, diyaarad ii soo iibiyey, qofka maqlaya wuxuu dejinayaa hadalkaas meesha ilmahaasi u qalmo. Wuxuu fahmayaa inuu u jeedo wax lagu ciyaaro, oysan ahayn baabuurkii caadiga ahaa ee dadku fulayey ee wasaa'ilu tanaqul ahaa, ama diyaaraddan weyne dadka qaadaynaysa ahayn buu fahmayaa. Uma baahna tafsiir kale, yani uma baahna inuu tifligaas ama ilmaha yidhaahdo aabba wuxuu ii soo iibiyey diyaarad ciyaara lagu ciyaaro ama baabuur lagu ciyaaro. Uma baahna tafsiirkaas. Wuxuu ka fahmay hadalkaa uu yidhi tiflinimadiisa iyo yaraantiisa inuu macnihiisu u gartay. Laakiin ninkii weynaa ee guriga lahaa, duqa, hadduu yidhaha baabuur baan soo iibsaday, wax lagu ciyaaro uma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa baabuurka weyn oo la fuulo, soo ma? Maxaa kala duway? Kelimaadkii waa isku kelimaadkii, waxba kala duwana. Maxaa kala duway? Masdarka iyo meesha ay kasoo fushay. Kelimad walbaba qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka timid wey. Adduunka saad la socotaan, yani dadku waxay leeyihiin manaasib, madax baa jirta iyo dad iska caama ah oo yani shacab ah. Ninka madaxda kelimaduu yidhaah Iyo ninka shacab ka mid isku mid ma aha, isku qiimo ma aha. Aduu banaanka iska joogso, waxaad rabto iska sheeg, laakiin nin madaxweyne ama boqor ama amiir wuxuu doona ha noqdo, hadduu kelimad yiraa, kelimadaas qiimaheeda la siinaya, waxay mathalaysaa waddanka uu ka tirsan yahay oo dhan. Marka iska dhahmaha, iskama oran karo. Waa in kelimad weyn oo xuruuftu waa isla xuruuftii, laakiin waxaa meesha ay ka soo baxdayba. Marka hadalka iyo tusaalaha ayaan idinku sii raajinin. Waxaan u ogoleeyahay ama aan u socdaa inaan ogaano qiimat alqur'aan, qur'aanka qiimihiisa waa cadiim, lianna meesha uu ka soo fulay ama yidhi waa Allah. Marka Allah rabbulcaalamiin oo malikulmuluuki ahaa oo boqoradii boqorada ahaa, allihii cirkii dhulka sameeyey, allihii carshiga sameeyey, Ilaahay qoraxda iyo dayaxa sameeyey, Ilaahay dhulkan aan degannahay noo sameeyey, Ilaahay cirkaan nagu dadan noo sameeyey, Ilaahay maalin iyo habeenna siiyey, Ilaahay hawe iyo biyana siiyey, biyo aan cabnona siiyey, Ilaahay oxygenkan aan qaadanayno na siiyey, bilaashna nooga dhigay oo lacag la-aan nagu siiyey. Inta haddii laga iska gadi lahaa maalintii, wuxuu yidhi nin baa sheegayey dhowr iyo 20,000 oo goor ayaa maalintii uu neefsadaa buu yidhi bani aadamku ma tirinayay. Markaa dhowr iyo 20,000 oo lacag maalin kasta inaad bixiso way adkaan lahayd ama maad heshaanba. Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, Ilaahay cirka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira iyo badda hoosteeda waxa ku jira ogaa. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri ahaa, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Hal caleen oo geed ku taalla ma soo dhacdo, meeshay doontana ha ahaato, adduunka ha kaga taallo, buuraha dushooda ha ahaato, badaha naftirkooda geeday leeyihiin kuwa ku jira ha ahaadeen, hal caleen ma soo dhacdo ilaa bicilmihi. Ilahay waa ogyahay subxaanahu jala jalaalu. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ogaansho keliya maahe, weliba waa diiwaan galshan yihiin. Waxba ma jiro xabad yarna Allah ka dhiga oo indhahan qumaantii loogu arkay. Berigii horen idiin imid, waxaan u malayn 2018kii bay ahayd, ayaa waxaa lana saaray meeshan Cape Town la yidhaah, buur ku taalla, maxaa la yidhaha, table somayn, Table Mountain ayaa lana saaray. Meeshaa dusheeda markaan tagnay oo meel iska cidlo horduur ah ayaa waxaan halkan laba ragcaan ku tukado, aakhira hayo markhaati kaadee. Labadii ragca markaan tukaday een sujuuday, dhulka ku sujuuday, meel iska carro oo nadiif ahayd mogtahay, ayaa labadeeda indhood hoosteeda waxaa soo maray quraanjo yar. Quraanjo yar baa soo martay, markaasay saas meeshii u martay, indhahayga halkaas saa martay, waa iska socotay, waddaday haysatay. Markaan kor uga soo kacay, fadhiistay, umaba jeedo yaraan waxay ka qabto yacni. Markaan istaagay iskaba joojiba. Dabadeed waxay igu soo dhacday quraanjadan yar ee buurtaa saaran ee meeshaa maraysa, rabbigeedii abuuray baa ku og oo ku arsaaqaya oo cuntaday u baahata siinaya, oo hadday cabid u baahan tahay siinaya, oo hadday aroos u baahan tahay u guurinaya, oo hadday ilmo rabta ilmo siinaya, oo xaajadeeda oo dhan u gudaaya. Iyadu ma taqaano wax la yidhaaho quruumaha midoobay, Quruumaha kala tegey iyo qolo Maraykan la yidhaha inay jirto iyo qolo kaloo Ruush la yidhaah iyo kuwa hadda soo baxo indho yarto China la yidhaah iyo alaabadan iyo Jabaan iyo waxaasoo idinma taqaan. Risqigeeduna kuma xidhna, mana ogaa. Wamaa taclam yaraa waxay ka qabtana markaan taagnaa ma arkayn, xataa bayna asajdatayni ma arkayn. Waxaan arkay markay indhahayga saa u horumartay. Walaakinahu yaclamuhaa, waxay rabtana wuu siinayaa, xaajadeedana wuu u gudayaa. Dalika rabu lcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Isla markaa makhluuqaad kale waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filimkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaah oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Marka markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujatullaahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul saaran, aayaadka iyo awoodda Ilaahay uu tusiyey dadkii hore lama tusin. Kamerooyin bay u dirayaan meel aan bani aadam tegi karin oo kumaan kun oo mitir oo badda ah, bani aadam ma tegi karaan. Kamerooyin bay meesha gelinayaan, way usoo sawirayaan. Marka bahalkaa weyn ee gurigan iskala eg ayaa markii cunto u baahdo, iyadii baa sawiraysa, moogtahay, afka unbuu kala qaadaya intuu soo baxo. Markaasaa waxaa ku soo baxaya oo loo soo deynayaa malay yar yar, sardiin miyaa la yidhaha taqriiban, malay yaroo fara badan ood moodid daruur socota. Afka unbuu kala bixinayaa, markay u buuxsantana wuu isku qabanaya. Marka ninkii tacliiqa ka bixinayey oo warka sheegayey wuxuu yidhi halkii cantuugo luqmadiisa, halkii luqma, hal cantuugo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 10,000 oo xabo oo malay. 10,000 oo xabo. Adiga imise xabo malay baad cuni kartaa? Waa halkii cantuugo weye. Tii labaad iyo tii saddexaadna way u dhiman tahay. Taasi waa quraacdii, qadadii iyo cashadiina oo u dhiman tahay. Yaa risqigaa siiyey oo meesha ku og oo xajmiga weyn u abuuray oo haddana yani nabadgelyo meesha ku siiyey oo salaam iyo wi'aam baynaha wa bayna masaalix ibni aadama? Bani aadamku badda ma leh, isagu meeshu bani aadamku ku nool yahay. Insaanku waa xayawaan bari walaysa baxri, waa dibad buu ku nool yahay. Badda haddii insaanka lagu rido waa dhimanaya. Kaas badda ku jirana badduu ku nool yahay, dibadda haddii loo saaro waa dhimanaya. Isku shaqo ma aha. Laakiin insaanka waa la sharfo, waxaa la yidhi dhulka aadan deganayn, adigu aadan lahayn, idinku noolaan karinna, adaa iskale, manaaficdeeda la soo bax. Maraakiib waaweyn buu iska samaysanayaa, dhulkaasay yay jeexayaan baddaas. Waxaa makhluuqaad ahee waaweyn ee Ilaahay sameeyey, hadduu doono uu Ilaahay ugu diri karay, qutaacu dariiq bay u noqon lahaayeen, waddaday ka xiri lahaayeen, markabkii soo maraba way harinin lahaayeen. Laakiin hadda filinka baad ku arki doontaa yani nabadgelyadiisa inay isagii bay dusha ka fuulayaanba, kameero intay qaataan, markuu soo dhadhawaado meelo dadku tagi kara u yimaado ama banaanka u soo baxo, dushayba ka fuulayaan, waxbana ma yeelayo. Hada makhluuq min makhluuqaat illaah. Cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo arooskiisa iyo ilmihiisa kulluha cala Allah. Wahaakada faqis, uga qiyaas qaado makhluuqaad waaweyn waxaan anagu aragnay iyo waxaanaan arki karin, kulligood waa marbuubiin, rabbigood waa waaxid, huwa Allah. Inta dadka iyo xayawaanka iyo dhulka ku nool, dhulkanoo idilba waa nuqta, waa dhibic fi janbi malakuut illaah.
Boqortooyada Ilahay marka loo barbardhigo samaawaadka iyo cirarka iyo aflaagta iyo nujuumta iyo asheekhi qul carabi ku dar, haddii carabi lagu daro oo af Soomaalina lagu hadlo, dad badana jooga miya? Carabiga ku dar buu leeyahay, af Ingiriisna buu ku daraa. Ya Allah yuwafiqna lima yuxibu wayarda. Waxaasoo idil waa makhluuqaad dhulkaa aan ku noolahay ee adiga kula waaweyn, waa nuqta, waa dhibic fi janbi malakuut illaah. Walidaalika dadka markay isfaanfaaniyeen oo waxbaan hayno, waxbaan gaadhnayo, waxbaan samaynay dheheen, Ilaah waa u jawaabay oo lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi, laakiin dadku waxay isu malaynayaan iyagu inay qolo walba shir bay leedahay, qolo walba madax bay leedahay. Quraanjada way shiraan, way isu tagaan, meelay tagaan, waa fadhi waaweyn bay leeyihiin, laakiin iyaga waxay isu yihiin adiga waxba kuma aha. Shinnida sidoo kale, xayawaanka sidoo kale, dadkuna waa saas, wax weyn yaysan kula noqonin, makhluuqaat basiita yaryar waaye. Ama makhluuqaat ullahi alcudmaa, niman falakiyiin oo beri noo sheekeynaya waxay dhaheen qoraxdu intay la eg tahay, ashams miqdaar milyoon mara lilkura alardiya, ama dhulka hadda aan ku joogno annaga waxa weyn nala ah malyan xabo oo dhulkaana haddii la dhex dhigo qoraxda way ka wada weyn tahay. Man saanicuhaa? Man khaaliquhaa? Huwa Allah. Yaa geeya oo maaragtay habeen iyo maalin ka sameeyey? Allah. Hadda aayadihii hadda aan ku bilowday yarka inanka inoo aqriyay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. آيات بعد آية وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. Qur'aanku markaa lilatii hiya aqwam wuxuu u yahay Rabbigaa buu ku barayaa habeen iyo maalin waan ku dhex jiraa, haddana cidna ma xusto, waa iska ilownay inay aaya min aayaat illaahi ay tahay. Maa nacrif annaha min aayaat illah, nasiina sow maaha. Berrito subax baan is arkayn kulligeen, maanta o dhan waxaan ka sheekaynayna berrito saacad hebla, sida hadda odayaashaan isla soconno isku haysteen, berrito aan subaxii baxno, maye 10-kaan baxno, maye labada duuran baxno, maye ka horaanu baxno, kibton baa la iska doonayaa, berri un baa laga sheekaynaya. Berriye maxaa tahay? Maba la isweydiinayo. ايش هذا البري؟ ليش ما weydiinayo. ما هو غدا؟ ليش maba laga ogaba. Hadda kanaan ku jirnay habeenkan mugdiga ah muxuu yahay? Ma isweydiisay maxaa mugdi ka dhigay? Qoraxdii maanta joogta xaggee bay aaday? Cilmiyan waxaad yaqiinan u og tahay hadda maanta adigu inaad habeen ku jirtid, laakiin qole ay iftiin u tahay, maalin ay u tahay, se weli u dhicin baad yaqiinan u og tahay, soo maha? Oo telefoonka had u diri kartaa asxaabtaada Maraykanka joogta oo kuu sheegaya inay maalin joogaan, weli barqadii duhurkii qaaraan weli tukan waa kuu sheegayaan, adigoona hadda halka maraysa, waana hal qorax, haddana waxba isma khaldaayo. Waa bihada tartiib, hada tandiim. Hada huwa rab alcaalamiin, Rabbigaa wey, kamaa huwa rabu kulli shayin, adna Rabbigu kuu yahay. Inaad Rabbigaa barato ayaa Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey, uu isaga kaa sheekeeyo, uu iskaa jeclaysiiyo. Maqsuudka waa inaad Ilaahay jeclaato. Haddaad Ilaahay jeclaato, cibaadadiisaad jeclaanaysaa, Qur-aankiisaad jeclaanaysaa, tuxibu kalaamahu, Markaasaad baranaysaa Qur'aankii, markaasaad inaad akhrisato jeclaanaysaa, markaasaad habeenkii ku tukanaysaa, markaasaad dhibka kaa soo gaaraya istaagga aad istaagto aadan dareemaynin. Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo, uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samey, soo maha? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynaya, waad aragtaa haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maha? Halkaasay gaareen. Macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aad maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildilaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saa isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Ashukru laa yaatii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl uu qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkayo waa fariid baan ahayoo caawa dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu oo ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii ogolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo oo dikrigiisa carabka aan ku hayo. Hada mina min Allah. Ibrahim calayhi asalaam, khaliil الرحمن, ma axad qadam mithla ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala Allah alayhi wasalam, khayru khalqi illah. Udiitu fi llahi ma lam yuuda axad wa ukhiftu fi llahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika khaliil raxmaan ايش طمعه؟ Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طمعه? Ma kaanat umniyatuhu? Maxay ahayd? Ha والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. الله أكبر. خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام يتمنى، أمنيته، رجاؤه أن يغفر الله خطيئته. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay yowma addiin, yowma alqiyaama, dembigayga u dhaafo. Hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilaahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr juz aad akhriso, baad waxaad soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa? Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yihi? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto Nin sheekha caabid ahaayoo Sheekh Usaama Cabdilcadiim la oran jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen, salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad, buu yidhi, waxaad kale ogtahay male, ay qiyaam waa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaan kuu sheego, haddaad tidhaahid, buu yidhi, salaadahan aan tukanaya wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay, oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaada dhex la dhex imanayso iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaada ku jira iyo waxa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira, salaada intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilaahay kuu dambi dhaafo. Low cafa Allahu cank. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan, yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur-aankaa ku toosinaya. Saa qur-aanka u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlayuu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu Allahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, qur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimadaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabbulcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamay muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir?